Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee urur goboleedka IGAD ay usoo magacowday Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo horey Muqdisho dil ugu geystay wiil ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed. Hogaanka xisbiga Kulmiye oo wax kama jiraan ku tilmaamay warqad qoraal ah oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isugu yeeray xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay xukuumadda cusub ee la filayo inaysan ka howlgelin dalka hay-adaha iyo NGO-yada aan isa soo diiwaangelin. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo markaasi ku anjabay in haddii xukuumadda Somaliland heshiisyada iyo shirarka ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya aan laga talagelin, ay iyagu heshiis gaara la geli doonaan. Axmed Cilmi Cismaan Crash oo ka mid ahaa madaxweyneyaasha maamulka Khaatumo ayaa Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu markaasi u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Iyo ururka dhalinyarada Puntland oo ku baaqay in laga qeybgeliyo siyaasadda, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Puntland. Qodobada ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan iyo kuwo kale oo aada u fara badan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.